Habeenimo wanaagsan dhegeystayaal, kuna soo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka habeenimo ee shabakada Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaan caawa waxaa ka mid ah dagaal mar kale galabta dib uga qarxay deegaanka Qooxle oo maanta ay ku wada dagaalameen ciidamada deegaanka iyo Al-Shabaab. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo ka tacsiyadeeyey dilka nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta ku dhintay dagaal ka dhacay deegaanka Qooxle. Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Hiiraan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka tacsiyadeeyey dilka nabadoon Cilmi Hagar Guure. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhicis Udhuubo oo ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah Al-Shabaab oo lagu qaadayo galbeedka gobolka Hiiraan. Munaasabad ay ku qalin jibanayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka oo lagu qabtay Beledweyne. Golaha wasiirada oo ka shiray howlgalka ka dhanka ururka Al-Shabaab sidii loo taageeri lahaa. Dibaddana caawa waxaan idinkugu hayaa Eritrea oo hoob iyo ciidan u diyaarisay xuduudda ay la wadaagtay Itoobiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Mar kale habeennimo wanaagsan dhegeystayaal, waxaad soo dhegaysateen qodobadii oo kooban. Waa habeennimo Khamiis ay sii baxayso, sidoo kalena Jimca ay soo gelayso 29-ka bisha Sebtembar sanadka 2022-ka. Aynu ku bilowna dagaal ayaa mar kale dib galabta waxa uga qaraxay deegaanka Qooxle oo maanta ay ku wada dagaalameen ciidamada deegaanka iyo sidoo kale ururka Al-Shabaab. Haddaba wararkii ugu dambeeyey waxaa si dhow ula socday wariyahayaga Mustaf Cali Cadow oo haatan stuudiyaha igula soo biiray.
Cabdiraxmaan, aad baad u mahadsan tahay. Dagaallo culus oo u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa waa berigii hore waxa uu maanta uu ka bilowday deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo qiyaasi 25 kilomitir dhanka Koonfur bari ka xiga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaasi ayaana sidoo kale waxa uu ahaa dagaal aada u culus. Labada dhinac waxay isku adeegsadeen hubka noocyadiisa kala duwan, waxaana dagaalkaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Dagaalkan ayaana sidoo kale waxa uu joogsaday 3dii galabnimo ee maanta, waxaana markaasi ku dhintay dad markaasi fara badan oo ka kala tirsan labada dhinac, waa dadka deegaanka iyo sidoo kale xubno ka tirsan Al-Shabaab. Dadka geeriyooday ee caankaha waxaa ka mid ah Allaha u naxariistee nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ka mid ah nabadoonada markaasi ugu caansan gobolka Hiiraan, waxaana uu sidoo kale maalmihii ugu dambeeyey uu waday abaabulka dagaalo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab oo laga fulinayay qeybo ka mid ah deegaano hoos yimaada degmooyinka gobolka Hiiraan. Dagaalka markii uu qaboobay kadib, daqiiqado kadib haddana mar kale ayuu dib u laba qarxay, iyadoona sidoo kale lasoo warinayay in Al-Shabaab ay rogaal celis ahaan ay weerar ay kusoo qaadeen deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga deegaanka Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkaas ayaana sidoo kale waxa uu soo gaaray ilaa caawa gabaldhici, waxaana sidoo kale markaasi dadka deegaanka ay soo warinayaan in labada dhinac ay isku adeegsanayeen hubka noocyadiisa kala duwan. Gurmadyo kala duwan ayaana sidoo kale labada dhinac waxaa lasoo warinayay inay soo kala gaareen. Dadka deegaanka ee Al-Shabaabka la dagaalamaya waxaa lasoo warinayaa in gurmad markaasi ka kala tegay degmooyinka Buloburdi iyo sidoo kale Maxaas oo ka wada tirsan gobolka Hiiraan ay gaareen deegaankaasi. Waxaa sidoo kale iyana markaasi Al-Shabaab lasoo warinayaa in ay gurmadyo kala duwan ay kasoo gaareen dhinaca iyo gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan deegaanka lagu magacaabo Aadan Yabaal. Ma jirto ilaa iyo haatan si rasmi ah khasaaraha intuu leegyahay, hase yeeshee khasaare aad u weyn ayay dadka deegaanku ay soo warinayaan in labada dhinac ay soo kala gaareen dagaaladii u dhexeeyey Al-Shabaab iyo sidoo kale dadka deegaanka ee ku wada dagaalamay deegaanka lagu magacaabo Ceel Qooxle oo hoostaga deegaanka Moqokori, waxaana uu 25 kilomitir uu kaga beegan yahay dhanka Koonfur bari.
Aad buu umahadsan yahay Mustaf Cali Caddow, wararkii ugu dambeeyay inala socodsiinaya. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano, dowladda federaalka Soomaaliya sidoo kale ciidamada deegaanka ayaa waxa ay sheegteen guulo inay ka gaareen dagaalkaasi. Haddaba si aan wax badan kaga ogaano, waxaynu khadka telefoonka kula xiriirnay mid ka mid ah taliyaasha horkacaya ciidamada Dagaalka la galay ururka Al-Shabaab. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayuu khadka telefoonka ugu warramay.
Taliya Jamaal, soo dhowow. Wararkii ugu dambeeyey xaaladda deegaanka Ceel Qooxle oo dagaalku ka dhacay, faahfaahin naga sii bal.
Wadada walaalkii maxaad waxaa joognaa Ceel Qooxle. Saasay xabadda bilaabatay ilaa hadda waa socdaa, ma garan.
Waa gartay.
Labada dhinac ninkii dhaawac waa jiraa, wax dhaqaaqana waa la leeyahay, meydkii dhaawacina waa sugan yahay, baabuurtii ay wateen shabaabka argagixisada ah lugaha iyo matoorada xabad u yaalin, meeshii dhexdayna yaalin, annagana waa u dhawaalana, iyagana waa qaadi laayihin.
Waa gartay.
Halkaasay xabadda saas u socotaa. Insha Allah argagixisadana waa ka guuleysan doonaa, ma garan.
Waa gartay. Marka xaaladda hadda waa sidee? Dagaalka ma istaagay mase waa socdaa?
Waa socdaa, waa laisoo fadhiyaa, waana socdaa, xabadda waa socotaa, kala joogsi male. Taasi waa berigiisa u bilaabatay ilaa hadda way socotaa, ma garan.
Waa gartay.
Dhaawac dhimashada lama kala yaqaano, lama kala xaqiijin karo, waa dhinacayna, laakiin dhimasho badan ma jirto, xoogaa dhaawacaa jiro, ma garata, laakiin iyaga xaggooda lama xaqiijin karo. Waxaan gacanta ku hayna hadda ma jiraan oo dhimashadooda iyo dhaawacooda, ma garata.
Waa gartay. Marka maxaa khasaare ah ilaa iyo hadda oo dagaalka ka dhashay dhinaceena iyo dhinaca Al-Shabaab labadaba?
Annaga dhinaceena dhowr iyo tobana dhaawaca dhinacooda, laakiin ma garanayo dhimashadana annaga laba labaa lagu sheega, ma garata.
Waa gartay. Dhinaca Al-Shabaab ka waran?
Al-Shabaab aad geeridooda iyo dhaawacooda waa dhoweyaa meesha, waan u jeednaa, ma garata.
Waraysigaasi oo dhammaystiran waxa aad ku maqli doontaan barnaamijka xogta oo saacadaha soo aadan aad maqli doontaan. Weli waxaynu ku guda jirnaa dadka ka hadlay nabadoonka Allah u naxariistay maanta ku geeriyooday dagaalka ka dhacay deegaanka Qooxle ee gobolka Hiiraan iyo sidoo kale dagaalada ka socda gobolka. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle Yuusuf Axmed Hagar Dabageed ayaa ka tacsiyadeeyey dilka nabadoon Cilmi Hagar Guure oo maanta ku dhintay deegaanka Qooxle oo dagaalamayaasha ururka Al-Shabaab ay saaka waa berigii hore ay weerar ku qaadeen. Nabadoonka ayaa in dhawaalaba waxa uu ku sugnaa furmaha hore ee dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab ee la doonayo in lagaga xoreeyo guud ahaanba gobolka. Yuusuf Axmed Hagar Dabageed oo ka tacsiyadeynayay hadaladiisii waxaa ka mid ahaa.
Bishii la shahiiday Allah u naxariisto, Ilaahay samar iyo iimaan aalkoodii Allah ka siiyo. Ayagoo shahiid ahay dhinteen, ayagoo jihaad ku jiray dhinteen. Qof dhintaa oo meel lagu dhinta meeshii ugu sharafka badneed ayay ku dhinteen. Nabadoonku asagoo dadkiisa iyo deegaankiisa difaaca oo dadkii uu nabadoonku ahay hogaamina ayuu deegaankiisii difaaca ayuu ku dhintay. Haddii la dhimana taasaa ila roon, sidaas in loo dhintaa ila roon. Haddaaman la joogayn adduunkan, meeshii in lagu dhintay ahayd meeshii ugu sharafka badneed ayuu ku dhintay nabadoonka iyo inta la socotay oo la shahiiday iyo kuwa haddaan kadib shahiidi doonaba.
Dhanka kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa waxa uu tacsi tiiraanyo leh u diray eheladii, qaraabadii iyo sidoo kale asxaabtii uu ka baxay Allah u naxariistay nabadoon Cilmi Hagar Guure oo ku shahiiday dagaalka ka dhanka ah ururka Al-Shabaab. Nabadoon Cilmi Hagar Guure waxa uu ahaa shakhsi nafuurnimo leh, sidoo kale sugnaantiisa iyo geesinimo iyo sidoo kale daacadnimo uuna shahiiday difaaca dalkiisa iyo dadkiisa iyo diintiisa, ayaa lagu yidhi hadal qoraal ah oo kasoo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cusmaan ayaa xusay in nabadoon Cilmi Hagar Guure uu ahaa shakhsi geesi ah oo ay ka go-an tahay hadafkiisa xoreynta deegaanada gobolka Hiiraan, in ay sidoo kale ay si shakhsi ahaan islamarkaana ay dadka reer Hiiraan ay madax banaani ku noolaadaan.
Maamulka gobolka Hiiraan waxa uu ballan qaadayaa in Al-Shabaab laga soo afjari doono gobolka Hiiraan, ayaa lagu yiri hadalkan ka soo baxay maamulka gobolka Hiiraan. Dhanka kale, Xildhibaan Maxamed Cabdulqaadir Maxamed oo kamid ah xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa isna ka mid ahaa dadka ka tacsiyadeeyey geerida ku timi nabadoon Cilmi Hagar Guure.
Inaan halkaa iskaga tacsiyano saakii ku shahiiday dagaalkii argixisada lagula jiray oo xaqiiqiga ah lafdhabarkii adoonka deegaankaas ka socday. Runtii himiladii uu lahay mid ka mida ayuu gaaray oo ah inuu shahiido. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan u weydiinaynaa inuu shahaadadiisa u aqbalo.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Sowdhuubo ayaa ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab oo lagu qaadayo markaasi galbeedka gobolka Hiiraan. Maxamed Cismaan Maxamuud ayaa warbixinta warkaani soo koobaya.
Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Sowdhuubo ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ugu baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka Al-Shabaab lagula jiro ee galbeedka magaalada Beledweyne. Muddooyinkii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan waxaa ka socday dagaal ka dhana Al-Shabaab oo lagaga saaraya dhammaan deegaanada gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha degmada Beledweyne Cismaan Dhici Sowdhuubo ayaa qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan waxaa uga baaqay inay ka qayb qaataan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socdo galbeedka magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan. Isagoo uu warbaahinta la hadlayana waxaa ka mid ah hadaladiisa.
Ku saabsan yahay dib u xoreynta qaybta qoraxsinka. Waxaan rabaa, wax badan ayaa maaragtay laisku taab hirgelay. Maanta wixii ka dambeeyaan rabnaa inaan insha Allah haddii Ilaahay arrimahaas aan ka hadalno. Shabaab waa maaragtay waa halagmay, gacantuu taagay, wuxuu la hadlayaa dadkii shacabku la hadlayaa.
Hadalka gudoomiyahoo dhammaystiran waxaad ku maqli doontaan barnaamijka markaasi dhowaanayna soo aadan ee Xogta Hiiraan Weyn. Weli waxaynu ku guda jirnaa magaalada Beledweyne ee munaasabad ay ku qalin jibinayeen arday dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan.
Xafladani oo ahayd mid ay ku qalin jibinayeen dufcaddii saddexaad oo gaaraysa 15 arday, islamarkaana dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabadani waxaa kasoo qayb galay maamulada madaarista, culamaa udiin, waalid iyo marti sharaf kale oo lagu casuumay munaasabadda. Ugu horeyntii munaasabadda waxaa ka hadlay culamaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda, qaar ka mid ah marti sharafta iyo waalidiinta, iyaga oo bogaadiyay ardayda islamarkaana kula dardaarmay inay sii joogteeyaan barashada Qur-aanka Kariimka.
Walaalayaal, marka kolley waxaa laygu dhiibay gacanka laygu dhiibay oo meeshaan laygu soo dhaweeyey fadaa'il qur'aanka hadal. Fadaa'il qur'aan wax la xasri kara ma ahan, wax la xasri karo ma ahan. Waxa waayeen qur'aanku waa kalbaxrin bilaa saaxil. Hadda waxay joogaan ilmuhu maqaamkay ka tillaaba qaadi lahaayeen joogaan. Waxaa laydiga rabaa waalidku hadday joogaan ay maqlaayaan aan la hadla in ay cunugaas tarbiyihiisa in fara badan oo ka mida iyo kaalin kaamila ay ka siiyaan maalintuu qalinka bedeshay wixii ka dambeeya macallinka inay ka siiyaan kaalin tarbiyadiisa ah. Maxaa yeelay heli mayso, waa ilaa uu noqdo mas-uuliyad kaamila uu ka qaadi karo. Tacliimtii kaleo hadda oo maadiga ah markii la yidhahdani waa inuu qayb hadduu ka qaadanaya waa inaynan ka hersanayn tacliimtii diiniga aynan ka hersanayn.
Akhbaaraadkii gudaha warka habeennimo ee Hiiraan Weyn ayaad soo dhegaysateen. Haatanna haddii aynu jaleecno akhbaaraadka kale ee caalamka ayaa noqonaya Eritrea oo hub iyo sidoo kale ciidan ku diyaarisay xuduudda ay la wadaagta dalka Ethiopia. Sawirada dayax gacmeedka oo ay qaadeen ayaa muujinaya in ay is urursi ciidan oo bishaani ka socday magaalooyinka labada dhinac ee xuduudka waqooyi ee Ethiopia ay la wadaagtay Eritrea, siday sheegtay shirkad madax bannaan oo Mareykanka Arbacadii. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa qortay warbixin ay sheegtay in aysan si madax bannaan u xaqiijin karin sawirada muujinaya dhaqdhaqaaqa ciidan oo la sheegay in ay ka dambeeyeen burburkii xabad joojintii 5ta bilood ee ka socotay gobolka Tigray ee Ethiopia 24-kii Agosto.
Ciidamada Tigray ayaa dagaal kula jira ciidamada dowladda federaalka ee Ethiopia, xulafadooda oo ay ku jiraan ciidamada Eritrea, dagaalyahana kasoo jeeda gobolka deriska la ah ee Ethiopia, dagaalkani oo socday ku dhowaad 2 sano. Sawiradani oo la helay 26-kii Sebtembar ayaa muujinaya in ciidamada militariga, gaadiid iyo sidoo kale madaafiicta goobta ay ku sugnaayeen meel aan ka fogeyn xuduudka waqooyi ee Tigray ay la wadaagto Eritrea, sida ay sheegtay hay-ad madax bannaan. Guud ahaanba waxaa intaasi iga idil warkii habeennimo oo aad kala socoteen shabakada Hiiraan Weyn, 90-ka megahertz Beledweyne iyo deegaanada ku gadaaman Buulo Barde, Jalalaqsi iyo Jowhar ayaad inaga maqlayseen. Caalamka oo idilna waxaad inagala jaan qaadayseen aaladaha live streamka iyo Facebooka. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa caawa idiin warramayay. Cabdimaajid Cabdiraxmaan waa uu farsameynayay. Mustafa Cali Cadow waa uu soo saaray. Ciddii warka iyagu sheegay waxay dib kaga daalacan karaan baraha internetka aynu ku leenahay ee hiiraanweyn.com ama hiiraanweyn.net. Maqal iyo qoraal ayaad ka heli doontaan. Nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhacay.